Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saan qaadaysaan. Ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku dhibaataysnaa Libiya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo si dooran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Golaha Wakiilada Somaliland oo ka jawaabay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Maamulka dowladda hoose ee Boosaaso oo kulan maamuusa u sameeyey ardaydii kaalimada hore ka galay imtixaankii Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan warka ku daawan doontaan kula dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa dalkaasi Libiya kuna dhibaataysnaa. Wariyahayaga Cabdulaahi Sheekh Doon ayaa magaalada Muqdisho warkaasi nooga soo diray.
Sagaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku xayirnaa Liibiya muddo sanadooyin ah, kuwaasoo gacanta ugu jira kooxda dadka tahriibsa, ayaa dalka dib loogu soo celiyey kadib markay la soo xiriireen safaaradda Soomaaliya ee Liibiya. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uga hortagay mas-uuliyiin ka socda xafiiska ergey gaarka ee muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta. Qaar ka mid ah muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee dalka dib loogu soo celiyey oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan.
Aad baan u salaamayaa xukuumadda sharafta leh, madaxda iyo walaalahayba aad iyo baan u salaamayaa. Muslimiintu meel walba ay joogaan aad iyo aad dhibaatana way naga soo saareen. Maanta aad iyo aad baan u dhibaataysnayn, dal shisheeye aan joognay.
Wallaahi horta maanta dhibaato badan waa soo marnay, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah kulli shay, maadaama wadankii hooyada kusoo noqday, dhulkaygii, alxamdulilah. Dhalinyar tahriibaysana waxaan leeyahay dhulkiina hooyo wax ka fiican ma jirto.
Maanta aad iyo aad baa faraxsanahay maadaama waddankayga hooyo aad imaaday. Keliya xorriyadda wax loo dhiga wallaahi aana jirin. Aad iyo aad baa u faraxsanahay, alxamdulilah. Waddankayga hooyaan joogaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntanada. Maryan, dhammaan dadkiina soo dhoweeyay madaxda, aad iyo aad baan u mahad celinayaa.
Silic badan baa soo marnay, xarag iyo jayl baa soo marnay. Marka aad baa ugu faraxsanahay dalkeena hooyanaha maanta ugu soo laabanno. Halka dad ka baxaya hadda oo tahriibayo, waxaan ku baaqayaa inay dalkooda joogaan oo maalgashadaan oo ka shaqaystaan.
Dhanka kale, ergeyga gaarka ee muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta u qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in dhallinyaradan Soomaaliyeed ay dalkooda hooyo dib ugu soo laabtaan.
Maanta waxaan leeyahay sagaal hooyo oo Soomaaliyeed oo walwal ku jiray iyo reerahoodii ayaa maanta farxad ilmahooda ku soo dhawaysanaya, insha Allah. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku baraarujinaya inuu tahriibka halis yahay. Intii dalkooda rabaan inay ku soo noqdaan, Liibiya kale ma aha, keliya ma aha, waa waddamada badan oo Soomaalida ay ku dhibaataysan yihiin, inay dowladooda diyaar u tahay in dalka dib loogu soo celiyo. Ergey gaar ah oo aniga ah Maryan Yaasiin ergeygoodiyaan ahay, ayagaa hadleen, ayagaa dhibaatadooda sheegteen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiisanaa in dhallinyaradan noo loo naxariisto, intii wax u qaban karto u qabato. Waxaan ku soo gebagabaynaa, tahriibka waa musiibo qaran.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maantay waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib safar shaqo oo uu muddo ku maqnaa. Wariyaha iyaga Cabdiweli Cagaarane ayaa soo dhoweyntii madaxweynaha ka qayb galay, islamarkaana warbixintan nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo safar dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay Puntland. Soo dhoweynta madaxweynaha oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir. Soo dhoweynta kadib, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa madasha soo dhoweynta hadal ka jeediyey, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey halka xaalka mandaqadu marayo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad Ilaahay adoo nabad qaba dalka kugu soo celiyey. Halka kan waddanka nabadgelyaa ka jirta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Deganaansho siyaasadeed baa ka jirta. Raxmaddii way bilaabatay meelaha qaarkood, inkastoo aanay caam ahayn. Yeelkadeeda culayska abaaraha inaga jiray qayb weyn oo ka mida waa Ilaahay waa inaga dejiyey. Inta kalena Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu raxmad waasac ah oo dalka gaadha, innaga iyo darisyadana Soomaaliya o dhan gaadha. Ilaahay baynu taa ka baryaynaa. Xaaladda dalkuna waa degan tahay, dhib ma jiro. Waa lagu sugayey inaad timaado. Oday unun ka maqnaa ee dalka u maqnaana waa tahay, waana kugu soo dhaweynaynaa. Ishaa macallina saaka waad arkaysa soo dhaweynta iyo sida maaragtay soo guryageynta maanta laguu sameeyey. Awalba iyadoo ay caadis ka ahayd, misna saaka waxbaa dheer, wax badan oo khayr aa laydinka filayaa. Madaxweyne, soo dhow.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta khayra caadiga ah ee lay soo dhoweeyey saaka. Aad baan ugu faraxsanahay, waana idinka mahad celinaya, 100% baan idinka mahad celinayaa. Waxa aan leeyahay khaasatan bulshada intii guddoomiyuhu sheegay oo cid walba leh, oo saxaafadda leh, oo ciidamada leh, oo maxay toy shacabka leh, oo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa mudanayaasha baarlamaanka oo aada moodo saaka inay maxay tahay khudbahoodii iyo dhigahoodii. Waxaan isleeyahay dee xalay bay is wada ballansadeen. Marka waxaan ka filaynaa iyagana farxad gaaray ii tahay isku duubnidaa iyo soo dhoweynteedaasi macnay ii samaynaysaa. Intaa mahaddaa ka bacdi, waxaad la socotaan anigu safar gaaban baan ku maqnaa oo dibadda ah oo dhowr iyo laba wiig meelahaasa. Ilaahay private buu ahaa, safar shaqo ma ahayn. Ilaahay waa soo nabad celiyey, nabadgelyaynu isugu nimi. Haddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in abaartii Ilaahay inaga qaado. Waxbaa da-ay baa la yidhi, waa la qabowsaday, inkastaanu meelaha ku badnayn. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mid caama oo aan waxba ina yeelin inuu inoo keeno oo abaarta adhaxda inooga jabiyo. Maanta intaasaa hadalku igu egyahay. Way is waraysan doonaa haddii ala yidhi. Dabcan idina war baad haysaan, anna ma madhni. Marka meelehennii dib baynu haddii dib baynu isu waraysan doonaa. Aad iyo aad baan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa abaabulka iyo maxay tahay sida qiimaha leh waanan laawi karin oo laysoo dhaweeyey oo nooc walba, bulshada nooc walba, oo aan runtii aan ku xigsiinayo baarlamaanka, aan ku xigsiinayo bulshada reer Garoowe oo dowladda hoose iyo maamulka gobolka, ka degmada, dumarka, dhallinyarada, wixii meeshaa ka dhacayay. Maanta dee waxaad moodaa inaan maxay tahay siyaabo kaleba u eg tahay. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay tibaaxayaan in golaha wakiilada Somaliland ay ka jawaabeen war ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa Hargeysa warkaasi nooga soo diray.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka wakiilada Somaliland wuxuu ka jawaabay tallaabooyin sharci ay golaha guurtida Somaliland ku soo celiyeen xeerar ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ku gudbiyeen golaha guurtida Somaliland. Wuxuuna sheegay inay tallaabooyinkaasi aan ahayn kuwo sharciya, islamarkaana ay yihiin kuwo sharciga baalmarsan.
Wuxuuna naqdiyey tallaabooyin uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan inuu ku soo celiyey xeerarkan ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen. Wuxuuna sheegay inuu tixgeliyey cabasho ay u gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo cabasho ka qabay xeerarkan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa halkan aanu maanta u daaran yahay war-saxaafadaadkanu idinka ogaa shalayto guddoomiyaha golaha guurtidu mudane Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu soo qoray warqad ku saabsanayd labadii xeer, xeerkii 91 iyo xeerkii 14. Warqaddaa wuxuu kusoo hagaajiyey guddoomiyaha golaha wakiilada. Warqaddaana waad ka dheregsan tihiin, saxaafaddana waad ku aragteen. Saaka waxaanu xafiiska guddoomiyahaan geeyey jawaabtii guddoomiyaha golaha wakiilada ee uu warqaddaa kaga jawaabayey. Waxaynu u qornay sidan: Haddaba anigoo gudanaya waajibaadka guddoomiyaha golaha wakiilada ee ku tilmaaman qodobka 8aad farqadiisa 10aad iyo 16aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, islamarkaana tix raacaya qoraalka ujeeddadiisu tahay celinta oo tix raaciisu kor ku xusan yahay, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa jawaab celintii sharci ee golaha wakiilada ee la xidhiidha qoraalka soo celinta xeerka kor ku xusan. 1, golaha wakiiladu wuxuu si waafaqsan qodobka 76 ee dastuurka u gudbiyey golaha guurtida xeer ku ansaxay go'aan gole. Waa 1. 2, golaha wakiiladu isagoo ka duulaya qodobka 77aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: labada gole ee baarlamaanka waxaa la isku yidhahdaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida, mid waliba mashruuc sharci u ansixiyey wuxuu u gudbinayaa golaha kale si uu ula eego, talooyinna uga siiyo. 3, golaha wakiiladu isaga oo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan qodobka 78 farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyaa golaha guurtida. Haddaba maadaama oo golaha wakiiladu si waafaqsan qodobka 78 farqadiisa koowaad ee dastuurka ugu gudbiyey golaha guurtida wax ka beddelka iyo kaabista xeerkan golaha guurtida, waxaa u bannaanayd si waafaqsan qodobka 78 xarafkiisa ba ee dastuurka in uu ogolaado ama wax ka bedelo soojinta golaha wakiilada. Labadaasaa u bannaanayd. Sidaa awgeed qoraalkan soo celinta ee aad u soo gudbisay golaha wakiilada ee sumadiisa iyo taariikhdiisuba kor ku xusan tahay ma laha aasaas sharci sababahan awgeed. 1, qoraalka soo celintu kuma dhisna qodobada faahfaahinaya habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77 farqadiisa koowaad, qodobka 78 farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka. 2, qoraalkaaga soo celinta waxaad ku sababaysay qoraal dacwad ah oo ay 46 mudane u soo gudbiyeen golaha guurtida taariikhdu markay ahayd 20 bishii sagaalaad 2022, isla markaana ay kaga cabanayaan habraacii golaha wakiiladu ku ansixiyey wax ka beddelka labada xeer. Haddaba golaha guurtidu ma aha hay'ad garnaq. Golaha guurtidu ma aha hay'ad garnaq ee waa golaha labaad ee xeerdejinta dalka ee leh tilmaamaha ku xusan qodobka 57 ee dastuurka. Sidoo kale awoodaha golaha guurtida ee ku tilmaaman qodobka 61aad ee dastuurka, golaha guurtidu ma laha awooday kaga qabtaan kagana jawaabaan isla markaana go'aamadooda ku saleeyaan dacwad ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan golaha wakiilada. Waxaase awood u leeyihiin inay dib u eegaan xeerarka ay soo gudbiyaan golaha wakiiladu si ay ula eegaan talooyinka ay ugu bixiyaan si waafaqsan dastuurka. 3, guddoomiyaha golaha guurtidu uma laha awood dastuuri ah iyo mid ku tilmaaman qodobka afraad ee xeerhoosaadka golaha guurtida oo uu kaga go'aan gaadho habraac xeerdejineed ee labada gole, balse habraacyada uu golaha guurtidu ugu soo celinayo golaha wakiilada waxaa ka go'aan gaadhaya goloweynaha guurtida si waafaqsan qodobka 78 farqadiisa koowaad xarafkiisa ba ee dastuurka. Gabagabo, qoraalkan soo celinta ee aad golaha wakiilada u soo gudbisay ma laha aasaas sharci oo waafaqsan dastuurka iyo xeroosaadka golaha guurtida, waxaana waajib ku ah goloweynaha guurtidu inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 78aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba Oo waajibinaya in golaha guurtidu xeerarka golaha wakiiladu u soo gudbiyaan, oggolaadaan ama wax ka beddelaan, una soo jeediyaan golaha wakiilada. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, waxaan kuu soo jeedinayaa adigoo ixtiraamaya dastuurka iyo xeeroosaadka golaha guurtida inaad xeerkan golaha wakiilada in xeerkii golaha wakiiladu wax ka beddelka iyo kaabista ku sameeyeen aada hor dhigto goloweynaha si ay waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan. Allah mahadle. Guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo uu horkacayo guddoomiyaha dowladda hoose Xasan Cabdalle Xasan ayaa maamuus u sameeyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaankii Puntland. Wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed Nune ayaa ka qayb galay, isla markaana warbixintan nooga diyaariyey.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa xaflad ay ku maamuusayeen ardada kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa, xoghayaha dowladda hoose, agaasimayaal, waalidiin, maamulayaasha iskuullada Boosaaso iyo ardada xafladda loo qabtay. Xogayaha dowladda hoose Boosaaso Cabdirasaaq Axmed Geeldoon iyo duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayagoo horeyntii si wada jir uga hadlay munaasabadda.
Xafladdan waa xafladdii aynu isla ogeyn oo ballanqaadkeeda la sameynay oo ahayd Talaadada inaan isugu nimaadno ardada lagu maamuusayo 13-ka iyo maamulayaashooda dugsiyada iyo macallimiinta, waalidiinta, intii kasoo qaybgeli kardha. Ilaahay mahadis weeye haddaynu maanta kulanka wada joogno. Anigu caawa maanta hadalka badan maayo, habeenkiiba hadalkaygu badnaayo xoogaa moogtahay, waxba qalandaar bay u dhaxsanaa. Haddeer waxa weeye meeshay ahayd bay joogtaayo, waxa weeye madaxdii iiga sarraysay oo aan hawsha usoo ballan qaaday soo faraysay baa hadda joogta. Markaan hadalka sii dheeran maayo, waxaan leeyahay xafladdan waa xaflad wanaagsan oo degmadiina inay qabatay.
Waxaynu maanta isugu nimi halkan inaanu bal intii suuragala inaanu karaamayno ardada dadaashay oo waxbarashadooda ku guulaystay inay dugsiyadii ay joogeen inay ka galaan kaalinta koowaad, labaad, saddexaad. Waxaa sideed arday baa la sheegay oo sidaan warka ku hayo oo dugsiga sare ka mid ahaa, oo ah tiradii ugu badnayd ee ka soo baxda dugsiga sare oo hesha safka hore gasha, macnaha waxa weeye kow iyo labo iyo wixii la mida. Sideedda arday waxaa nasiib u yeeshay oo sharaf weyn ay u soo jiideen nafahooda, iyaga nafkooda sharaf bay heleen. Waxay sharaf u soo jiideen waalidkii ku tabcayey, waxay sharaf u soo jiideen dugsiyadii ay dhiganayeen, waxay kaloo sharaf u soo jiideen degmadii ay deganaayeen oo ah Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynay. Sidoo kale waxaa la yidhi shan kalaa jidda oo iyaguna dugsiga dhexe ka baxday oo iyaguna kaalimaha hore galay. Kaalimaha la galay waxaa weeye kaalimo Puntland ay ka galeen weeye. Waxaa la oran jiray Boosaaso waa hooyadii Puntland, waana tahay. Puntlandna waa hooyadii Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed.
Maamulayaasha iskuullada ay ardadooda kaalimaha hore ka galeen imtixaanaadka shahaadiga Boosaaso iyo waalidiinta ayaa dhankooda ammaanay sida maamulka degmada Boosaaso u garab taagan yihiin bahda waxbarashada degmada Boosaaso.
Maamulka degmada aad baan uga mahad celinaynaa sidii diiranayd ee dareenka lahayd ay maaragtay noo soo dhoweeyeen xoghayuhu iyo guddoomiyaha cusub. Soo dhowow guddoomiye ku-xigeenka. Habeenkii dhoweedna xoghayuhu uu kala ballan qaaday si diiran oo maaragtay oo dareen leh waxa weye sida xafladda noogu maamusteen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan filayaa waa markii koowaad, laakiin waxaa rajayn doonaa xiriirkaas inuu maanta bilowmay uu xoogsado.
Taageero badanoo sidaa laydin garab taagan yahay ayaa insha Allahu tacala laydin garab taagnaan doonaa. Waxqabadkuna waa bilow. Xogeyaha iyo guddoomiyaha iyo dowladda hoose waxaan leenahay ardadii waxa weeye insha Allahu tacaala heer jaamacadeed iyagana ha loo qareemo haddii ay suurtagal tahay min dal ilaa dibad.
Sharafta leh, mar labaad iyo marka koowaad, mar saddexaad waxaanu mahad celinaynaa guddoomiyaha Duqa magaalada, ku-xigeenkiisa, xoghaynta iyo agaasimayaasha, howlwadayaasha dhammaantood uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaanu mahad celinaynaa macallimiinta ee in badan soo dadaashay oo halkaas soo gaarsiisay. Mar saddexaad waxaanu mahad celinaynaa waalidiintii, anugu afkoodaan ku hadlahayo, oo dadaalka badan bixisay oo ay soo gaareen halkan. Macallimiintuna wax wadeen, ayaguna wax barteen haddayan jirin waalidiintu.
Alxamdulilah, Ilahi subxana taala wala mahad iska leh goobtaa sharafta la isku keenay dhammaan maamulayaasha, maxay talay guddiga guddoonka meesha sharafta la nagu casuumay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waa u mahad celinaynaa xoghayaha oo habeenkii dhow xafladii noo ballanqaaday oo maanta ballanqaadkiisa ka dhabeeyey. Ugu horeyn waa u mahad celinaynaa dowladeeda sharafta, waa u mahad celinaynaa maamulayaasha, macalimiinta, dhammaantood waa u mahad celinaynaa iyo waalidiinta meesha kasoo qaybgalay iyo duqa degmada.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xildhibaan Guruuje ayaa waxa uu sheegay in uusan ka garniqi karin guddoomiye Saleebaan muranka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuj oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanu sharciyan dastuurka Somaliland siinayn in guddoomiyaha golaha gurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka garnoqo khilaafka ka dhexalo golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna ayaandarro ku tilmaamay tallaabooyinkii sharci uu guddoomiye Saleebaan sheegay inuu ku soo celiyey xeerarkii ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, kaasoo khilaaf hor leh ka dhex abuuray mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Xildhibaan Guruuj oo ka jawaabaya wuxuu yidhi:
Somaliland nidaamkeedu waa laba, baarlamaankeedu wuxuu ka kooban yahay laba gole oo la isku dhaa golaha baarlamaanka oo kalaa golaha wakiilada iyo golaha gurtida. Labada gole waa laba gole oo kala madax bannaan oo aan isxukumin, isna hoos imanin, mid walibana shaqadiisa leeyahay. Golaha wakiiladu wuxuu leeyahay xeer hoosaad u gaara iyo shirguddoon u gaara. Golaha guurtiduna waa la mid. Golaha wakiilada waxa ka baxay go'aan gole oo shirguddoonkiisu ku saxeexan yahay, sifo sharcigana uga gudbay, uguna gudbay golaha guurtida. Go'aankaa gole wuxuunbaa ka soo jawaabi kara oo ama diidi kara ama yeeli kara ama wax kabedel lagu sameeyo go'aankaa laftiisa soo jeedin karaa go'aan gole golaha guurtida ka soo baxa. Maxaa yeelay go'aankani kama soo bixin shirguddoonka golaha wakiilada oo qurae, golihii wakiiladu ka soo baxay. Markaa go'aankaa Saleebaan shalay sameeyey waa miduu ku sababeeyey darafkaa u dacwooday. Darafyadu golaha dhexdiisa ku wada hadli karaan, golaha wakiilada dibadda iskama dacweyn karaan. Waxaa hore u dhacday in maxkamadda dastooriga ah oo labada gole baarlamaan ka baxsan oo ah halkii loo dacwoon lahaa ee dadkuba u dacwoon jiray ee hay-adaha dowladda ayaa u dacwoonayeen, hore u diiday dacwad daraf golaha wakiiladii geeyeen, iyadoo qaraarkeeda maxkamaddu ku sheegtay inaan arrinta golaha dhexdiisa taalla maxkamadda looga soo dacwoon karin. Sidaa darteed iyadoo maxkamaddiiba iska diiday inay golaha dhexdiisa u gar qaado, in golaha guurtida u gar qaado golaha wakiilada dhexdiisa wax sharcigana maaha, wax curfigana maaha, waxaynu hore u soo marnayna maaha. Sidaa darteed go'aankaasi wuxuu ku salaysnaa ashtakada golaha wakiilada qayb ka mid ay geysay, ashtakadaasina sharci may ahayn. Arrinta kale qaladkii waxa weeye, waxa warqadan Saleebaan lagu qoray waxaa noo soo dacwooday 46 mudane. 46 mudane oo golaha guurtida ka tirsanay hadday taa u dacwoon lahaayeen golaha guurtida ama mooshingeyn lahaayeen, waxaa Saleebaan waajib ku noqon lahayd inuu xildhibaanada golihiisa xaadiriyo oo kaan markaa joogina ka saaro, ka yidhaahda anigu kuma jirana ka saaro. Haddii golaha wakiilada xubno ka tirsanay oo golahoodii ay dacwad geeyaan ama mooshin geeyaan, waa la xaadiriyaa. Sidaa darteed Saleebaan xubnaha golaha wakiilada ma xaadirin karo, ma xaadirinin. 46 magac baa loo dhiibay, golaha keenay golihiisii maaha. Sabab alla sabab uu idhaahdo xildhibaano golo wakiiladood baa soo dacwooday meeshiiba kuma jirto. Arrinta kale kasii daran waxa weeye, wuxuu qaraarkan loo cuskaday qodobka 24aad ee xorhoosaadka golaha wakiilada Dee kaasina mid Saleebaan u yaalla maha. Sababta waxa weeye, Saleebaan waxaa u yaalla xeer hoosaadka golaha guurtida. Golaha wakiilada iyo xeer hoosaadkiisa isagoo shaqo kuma leh. Markaa warqadaasi mid kheyr sharciya oo kheyr curfiya oo kheyr nidaama bay ahayd. Go'aankaa ka soo baxayna meel alle meel uu kaga qoran yahay dastuurka iyo meel uu kaga sabeebeysan yahay toona ma jirto. Shirguddoon baa golo wakiila xeer ka soo baxay celinaya meeshaba kuma taallo. Goolunbaa gole wax ku celin karaa. Marka arrintaasi arrin la yaab la bay ahayd. Arrinta kale kase la yaab kale badani waxa weeye, dee qaran dhan baynu nahay oo 30 sano iyo dheeraa jiray, oo maanta aa arkaysaan in xeerarkii golayaashiisa ay isu gudbiyeen oo xalay ku dib jiray meel cidlaha oo roobku ku helay oo sawirrada shiloo dhan ku dhacayeen, isagoo xeerarkiisa kartoonna ku jiro labada gole uu dhex yaallo. Arrintaana waxaan odhan lahaa jaamacadaha waddanka ku yaalla kulliyadahooda sharciga iyo kuwa caalamigiiba daraasadaha ka sameeyaan iyo cilmi baadhisyo mustaqbalka si tusaale ay ugu noqoto xaaladda sharci aynu maanta maraynaa. Maxaa yeelay adduunyada khaladaadka dhaca lagama saaro taariikhda. Ingiriiskaba sharcigiisa waxaa ka mida qodob odhanaya boqoraddu ma qaldanto ama boqorku ma qaldamo. Sababtuna waxa weeye berigii boqorku awoodda lahaa waxa loo sameeyaa sax bay ahaayeen. Maantana si loogu xasuusto berigaa heerkii la mariyay bay ugu jirtaa. Markaa waxaa wanaagsan in maantana si mustaqbalka 1000 sano dabadeed ama 500 sano dabadeed loo idhaahdo berigii xeerarka Somaliland kartoonka ku jireen, axdigii kartoonka, maadaama aynu axdigii kartoonka marayno, in maanta arrintaa taariikhda la geliyo oo kartoonkaasi waa meel la dhigo oo kuliyadaha la dhigo, loo daawasho tago, museum laga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan badinayaa anigoo badiyey su-aasha jawaabteedu. Waxaan xasuustay shalay markii aan arkay xaaladan dee soo kordhaya, guddoomiyihii guurtidoo soo celiyey xeerkii heestii ay ogaadi jirtay Faadimo Cabdilaahi kaa Hirmaandeeqe odhan jirtay, "Majimba majamba mise jaha wareer buu arrinkeenu jooga." Heestaasaa u jawaaba. Maxaa yeelay golihii wakiilada ummaddu dooratay ee 1,500,000 oo qof u codeeyeen ayaa guddoomiyihii guurtoodan isaga la dooran oo 2008-doodii golaha guurtida uga baxay, wuuri keligii baa ku soo celiyey. 1,500,000 golahay u codeeyeen, guddoomiyeha guurtidoon isaga cidima dooran, xitaa 10 qof may codayn, qof baa uga baxay ayaa ku soo celiyey. Dee wixii waa taha wareerka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay SBC Boosaaso, mudanayaal, waa naga intaas.